Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta qaybo ka mid ah warfidyeennada ugu warramayey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay maayirka degmada Burco. Hadalkaasi oo ku aadanaa inuu maayirka degmada Burco Maxamed Muraad u soo jeediyey dhaliilo wasaaradda dhallinyaradii isboortiska Somaliland, islamarkaana uu ka jawaabay xildhibaanku kana raaligeliyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland hadalkaa xanafta leh uu ka soo yeedhay maayirka degmada Burco.
Maalintii ugu dambeysay ee garoonkan aanu nimaadnaynu ka hadalno, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowlad hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance wax laga qabanayo, haddii albaaltay iyo hadday hagaajintaba, inuu isagu samaynayo. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay, anigu Mubaarak ahaan $500 aan bixinayo, mushaarkayga jaac karaacino $1000. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay, $1,500, shantii aan ballan qaaday iyo kunkii uu ballan qaaday jaac karaacin way fushay oo waanu bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid beena noqotay. 2 casho ka hor ayaan xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi, bal wax kale iska daa maayare, albaalada garoonka saddex albaal oo keliya oynu garan karno lacagta ay tahay waa $1,500 samee. Si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahay inuu isboorti iyo garoonka wax ka qabto. Si cad buu diiday, markhaatigeeda ahayd xafiiskiisu ahaa. Uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta markii hore waan ka raaligelinaya inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meel degin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo guud wasaaradda, xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee aan fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi.
Sidoo kale xildhibaan Bidhi isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inaanu ka xildhibaan ahaan kula socon arrinka maayirka degmada Burco.
Maayarka magaalada Burco kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban. Waa wax runtii ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aanu ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu oo raggii ugu codka yaraa oo degmada ka yimi nasiib ku noola beriyey oo 2000 codaysta inuu laabta garaaco oo yidhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno. Gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka hayay, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya.
Ugu dambeyntii xildhibaan Bidhi waxa uu ka hadlay ciyaaraha dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Weeyaan anigoo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen, wasaaraddu wayla soo xidhiireen, annaga iyo maayarkooda joogay noo yimaadeen, yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose. 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka, waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa. Waanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulin maayare, annagoon dhallinyaradeeda inta kooxooda dhisaanba shuruudaanu buuxin doono.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.